Maamulka isku magacaabay Awdal State ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inay ku biireen Somaliland, kadib markii madaxweynihii maamulkaasi iyo weliba xubno la socday maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Maxamed Dabshid ayaa faahfaahinta warkan Boorama inooga soo diray.
Waftii uu horkacayay madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Wafdigani oo ay wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Awdal State iyo xubno ka tirsan maamulkaasi, islamarkaasina ay la socdeen qaar ka mida wasiirada Somaliland, waxaana duleedka deegaanka degmada Dila kaga hortegay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo iyo salaadiin, uqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid kala duwan. Intaasi kadib markii uu wafdigani soo gaadhay deegaanka degmada Dila ayaa waxaa halkaasi kula hadlay qaar ka mida salaadiintaasi iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Dila, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Wafdiga sidaas oo rag iyo dumar wada socda, gacmo furan iyo waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Waa dalkiinnii, waxaad u soo noqoteen, niyad fiican baad noogu timaadeen.
Nagu yara xamanaya lalahaa xag baa jirtaan lalahaa, maanta taageeray u yihiin oo dawladdoodii bay u yimaadeen.
Soo dhowaadaan leenahay. Dalkiinni waa timaadeen, dadkiinni waa timaadeen. Wixii aad damacdeen iyo wixii aad danayseen, sahan wixii aad gasheen, sidii aanay ka tegayn inaad u timaadeenna waanu aragnaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, waxaana uu sheegay.
Waxaanu leenahay, Rashiidow, dadkaagaa ku jecel, bulshadaadaa ku jecel, adigana runtii waxaannu ku hambalyaynaynaa go'aanka uu qaateen isaga iyo madaxdiisa kaleba ee ay wixii ay markii hore cululugteen ay intay baaris kaga tuureen ay qaateen wixii bulshada iyo dadkoodii iyo qarankoodiiba ahaa.
Garyaqaan Rashiid Awnuur oo ah madaxweynaha Awdal State ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta halkan oon ka caddaynayaa, wax badan baan soo marray dhul kala duwan. Waxaannu garannay danta shacabka reer Awdal inay ku jirto danta Somaliland. Taasaan garannay. Danta Somaliland, danta Somaliland waxay ku jirtaa danta shacabka reer Awdal. Taas ayaannu taagannahay. Waxaanan diyaaru nahay in midnimada iyo horumarka Somaliland, sidaan horeba ugu sheegnay saxaafadda, aannu ka shaqayna iyadoo dhammaystiran.
Intaasi kadib wafdigani iyo dadkii soo dhoweeyey ayaa waxay u soo boqooleen xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaana ay halkaasi kula hadleen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo ay wafdigani kula hadleen shacabka reer Boorama khayryada magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay garyaqaan Rashiid Awnuur, waxaana uu u mahad celiyey shacabka ku dhaqan magaalada Boorama. Sidoo kale
Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wax badan baad haysaan, annaguna wax badan baan inii wadnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay barwaaqo iyo nabad iyo isjacayl iyo midnimo.
Iyaduna halkaasi uga mahad celisay shacabkii soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, Professor Aamina Daahir Aadan.
Ree Awdal wax xumaan waddanka kaga maqan ma jiro, yaan qalad loo fasirin. Waa dad waddankooga u maqan, marnaba aan maaragtay waddankooga 100% aad baad mahadsantihiin soo dhawaantiina.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.